Munaasabadan lagu soo dhoweynaya dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay masjidka Alcilmi ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, culimaa udiinka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Faarax Cabdulle Xasan, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Ujeeddada xafladda oo ah weynaynta iyo soo dhoweynta maalinta bisha Rabiicul Awal ay tahay 12-ka oo maalinta Nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, waan ku faraxsannahay. Maamulkayguna af buuxa iyo addimo, cod iyo calaf intaba wuxuu idinku leeyahay maalintaas si fiican baan u soo dhoweyn doonaa, u xusi doonaa.
Qaar ka mid a culimaaudiinka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ayaa sheegay in bisha uu dhashay nebigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ummadda islaamka ay tahay bil ku weyn, waxaana ay xuseen inay wadayaan munaasabadaha lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisa, dhalashadiisa in loo xafladeeyo waa shay mashruuca oo diinta islaamka ogoshahay. Waxaa laga qaatay aayaad fara badan, si cad iyo si talwiixa labadaba. Waxaa laga qaatay axaadiid. Waxaa ka hadlay dad fara badan oo culummo ah oo xaafidiin ah oo kutubo badan ka alifay nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa labada oo keli ah, fabidaalika falyafraxuu, dadka mu'miniinta ah fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ha ku farxeen.
Nin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mata saaca? Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa?" buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa u diyaarsatay? Maa acdadta lahaa?" buu yidhi. Saacadda wadii i weydiinayee, maxaad ugu talagashay, u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: "Anugu uguma diyaarsan camal badan, salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan iyo cibaado badan uma samaysan," buu yidhi. "Walaakin uxibullaaha wa rasuulah, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay baanu alayhi salatu wasalaam, saasaan jeclahay," buu yidhi. Camal fiican iyo daaco fiican u melihi, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Anta maca man axbabta." Qofkaad jeceshahay miciisaad ahaanaysaa. Marka xafladan waxa dadkan isu yimid, waxaan qiraynaa inay nebigooda jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maxabbada nebiga baa isukaana keentay.
Xafladdan ballaaran, soo dhowaynta dhalashada nebiga, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa 100%. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, Ilaahayna ha nagu barakeeyo.
Xafladdan lagu dhisay sala Allaahu calayhi wasalam, nebigeennii dhalashadiisii iyo xurmadiisii iyo bishii oo nagu soo dhow Mawliid, waxaa looladan leeyahay dhulka reer Caabudwaaq hadalkoodu ma badna inay xafladdan ku muujiyaan siirada nebigeenna.
Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay bisha dhalanaysa ama galabta dhalashada, galab dhalatay ama galabta dhalanaysa ee Mawlid oo nebigeennu uu ku soo kordhay adduunka uu yimid, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaan ku faraxsannahay sidiina la amray.
Nebi Muxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa, sidii culummadii iga horraysay sheegtay, raxmad Ilaahay dunidan u soo diray. Wax kastoo wanaagsan, cadaalad leh, nabadgelyo leh, horumar leh, wanaag leh, waxaa astaan u ah Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Inta nasiibka u yeelatay inay jeclaatana waa inta Ilaahay uu jeclaaday. Waxaan dhihi lahaa yaanan u kala harin, mar walba iyo saacad walba iyo bil walbaba. Way noo bilatay xalfaddii weynood baa noo soo socota, aan isku duubnaano dhammaan bulshada.
Cindallaahi nabigii laga soo codsaday hawaysree Jibriil oo irka sare u qaade, caadilow Ilaahay caddaan oogu tegaye, shan salaadoo culus noo kala cayimayow, cishqiga lawgii caloolyoobay nabiyo noogu ima caddaano noo cid yeel xabiibo ya Rasuulallaahi. Samihiisa nabigaan la sifayn karayne asagii.
Iyo sadiiqoo socda meel lidlaaye saa'iliin markii ay soo weerareen, socodkooda raadkii qoolay sabasablayse, godkii ay yar seexdeen caaradu samayse, saa'iladaba si Abubakar Sadiiqay ka qaniintay suulke, suubanow xabiibkuna gacanta saa mariyey, sideeduu noqotay sanku neefla nabeege uwada sarreeyo ya Rasuulallahi.
أحبابي في الله، ها قد أهل علينا ربيع القلوب. ربيع الأول هي شهر مولد الحبيب المصطفى المختار، من انفلقت من نوره جميع الأنوار، واستضاءت بنور جبينه الأقمار، وأشرقت بضياء طلعته شمس النهار. فسيدنا ومولانا محمد زين المرسلين الأخيار، صلوات الله عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار، ما تعاقب الليل والنهار.
Mawlid honors his birthday and acknowledges his contribution to the religion. Second, it brings us together with our community. Mawlid celebration includes prayers, meetings, making it a wonderful time to connect with friends and neighbors. Mawlid helps us to learn the character traits and the history of our beloved Prophet Muhammad, peace be upon him.
Isagoo duleedkiyo ciyaar dabadda ugu baxay, soo daruur haraysiyo malag duula muu iman. Soo intuu docda u dhigay ma dilaacan feeraha. Wadnihii dahaarnaa intuu dabadda soo dhigay, halka laga dambaabee Ibliis dad ka galo, biyo dahab kumuu dhaqin. Dib intuu iskugu talay dabadeedna kama tegin.
مولد جنة لعاشقي وجنة له بيوم الفزع. قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. خادم لذلك ومنفق كذاك من في المجلس والرضع. ذاك من زيان مدحه على ونت له الحراء بالمساجع.
Xildhibaan Muxyidiin Sheekh Baraakiin iyo Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi oo ka mida baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayey dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Cadirtan 12-ka ah oo la akhriyo inta badan kulligeed waa siiro, sidai hadda mashaayikhdu ay sheegayeen. Waxay ka turjumayaan dhalashadii nebiga iyo taariikhdiisii iyo marxaladihii uu soo maray oo diinta Islaamka. Marka intaasaa waxaa la rabaa in dadka lana baro, ilmahana la baro, haweenkana la baro, odayaashana la baro, laguna taagnaado. Annaga waxaa nugu filan wixii Nebi Muxamed uuna amray inaan la nimaadno, wuxuu naga nahiyey inaan ka reebtoonaanno.
Annaga wuxuu noo galay nebigu nicmo weyn buu noo galay. Waxaa la ogyahay zamankii nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebiga laga dhigay ama rasuulka laga dhigay, waxyaabihii jiray waxaa ka mid ahaa dadku waxay samayn jireen gabadhooda yartaa markay 3 sano gaarto noloshay ku xabaali jireenoo waxay dhihi jireen faqri iyo foolxumay ayaa laga dhaxlayaaye ha la aaso. Haddaan nebigu imaan lahayn calayhi salaatu wasalaam oo nicmadana lagu soo dhiibi lahayn, soo dhaqamadaas iyo kuwo ka sii foolxun ma aysan jireen. Marka hadduu Ilaahay saa u ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, annaga oo nicmadaa iyo galladda uu noo galay inaan ammaanno xaggee bay annaga noo joogtaa?
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.